إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، Walaalayaal, sida iclaanku uu ku baxay, mowduuca muxaadaradeennu wuxuu yahay iimaanka waxyaabaha siyaadinaya iyo waxyaabihii nusqaaminaya. Iimaanku dee uu siyaadaa, sidaasoo kale bilcagsi uu nusqaamaa. Marna wuu siyaadayaa qofka iimaankiisu, marna hoos buu u dhacayaa. Horta iimaanku marka la tacriifinayo, tacriifu liimaan ama iimaanka marka la qeexayo, iimaanku waa maxay? Ma huwa aliimaan? Aliimaan qowlun wa camal. Waana sida kutubta ahlu sunnahoo dhan ee muqararka ku ah kutubta ictiqaadka o dhan. Iimaanku waana qowl waana camal. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaaca taabiciinna waxay isku waafaqeen inuu iimaanku qowl iyo camal inuu yahay. Qowlkaasina qowlkii qalbiga, ictiqaadkii iyo tasdiiqintii qalbigu, inuu ictiqaad ama rumayn ama tasdiiqin la yimaado, waa qowlkii qalbiga. Camalka qalbiguna waa tacdiimkii iyo khoofkii, waa waxyaaba ictiqaadka dheeraadka ah, tacdiimkii Ilaahay, maxabadii Ilaahay, inuu Ilaahay rajeeyo, inuu Ilaahay ka cabsado. Waxaa la yidhaha camalulqalbi baa la yidhaha. Waxaa kaloo la rabaa qowlu lisaan, carabkana qofku waa inuu kaga dhawaaqo shahaadateynkii. Waxa ugu yaran ku ansaxaa waa shahaadateynka. Qofku dee markuu shahaadateynkii la yimaado, caqdigii islaamka guntamaya. Qofku marba hadduu shahaadateynka ku dhawaaqo, waa qof muslima weeyaan. Shahaadadu islaamkiisu bay sugaysa. Dhiiggiisuna waa kaa xaaraan, maalkiisuna waa kaa xaaraan, cirdigiisuna iyo sharaftiisuna waa xaaraan. Islaamnimadii ama caqdigii islaamka markaa u sugnaanaya waa qowlkii lisaanka. Camalu aljawaarix walarkaan. Camalu ljawaarix waa waxyaabihii xubnuhu ay samaynayeen, acmaashii jawaarix lagaga imanayay, salaada, soonka, sakada. Arkaantii islaamkuna way ugu horaysaaba, wax qofku dee la yimaado, xubnaha kala yimaado. Acmaashii kale waajibkahaydna way ku jirtaa iyo sunankahaydna way ku jirtaa. Marka iimaan waana qowl oo dee wax lagu dhawaaqayo, qalbiguna waa wuxuu ku dhawaaqo, carabkuna uu ku dhawaaqaya, camalkuna camalkii qalbiga iyo camalkii jawaarixda. Horta iimaanka macnihiisu waa intaa, waa wax qalbiga laga ictiqaado, qalbiga lagu qabto. Qofku qalbiga iimaanba haddaanu aliimaanu billah ku hayn ama wa malaa'ikati ama aanu kubaba hayn, qalbiga aanu ictiqaadsanayn.
Ama uu ka shakisan yahay ba Ilaahay, waa gaal buu noqonaya. Marka ictiqaadku waa inuu Ilaahay rumeeyo, aliimaanu billaah, qalbigana uu ku haynaya. Hadduu shakiyo ama shaki ku furo ama waxyaabo kale, haddii ictiqaadkaasi aanu ictiqaadkii qaadica ahayne go'nayn, islaamnimadiisu ma sugna. Walaalayaal, tacriifu liimaan horta waa intaa macnihiisu. Salafkii saalixa ahaa way isku ijmaaceen, kutubtoo dhanna way ku taallaa. Ajmaca salaf awalkoodii iyo aakhirkoodii in iimaanku yahay qowlun wa camal. Taasi waa taa, walaalayaal. Iimaan haddaba marna wuu siyaadaa, marna wuu nusqaamaa. Iimaanka muxuu ku siyaadaa? Qaacido kalena way ku jirtaa. Mar haddii la idhaha iimaanku wuu siyaadaa oo adilada aynu keenno, waxaa laga qaadanaya inuu nusqaamana. Waayo shayga haddii la idhaha uu siyaadaa yadullu calaa nuqsaanihi, waxay tilmaamaysaa inuu markii hore naaqis ahay. Haddii la idhaha iimaanku kor buu u kacay, dee markii hore uu hooseeyey. Daliil kastoo loo hayo cala siyaada fa huwa yadullu cala nuqsaan. Daliil kastoo loo hayo inuu siyaado wuxuu daliil u yahay inuu nusqaamay markii hore, inuu naaqis ahaaba dee laga qaadan. Marka siyaadada iyo nuqsaanku mutalaasimaan, waa laba shay oo isku xidhan. Iimaanka siyaadada uu kacayo, iimaanku kor uu kacayo, iyo nuqsaantu isku xidhan. Markuu siyaado iimaankoogu dee markii hore uu hooseeyey weeyaan. Hadduu hoos u dhacayna halkii uu taagnaa buu dee hoos uga socdaa weeyaan. Marka marna waa siyaadayaa, marna uu nusqaami, waana mutala. Walihaada xataa alimaam Albukhaari raximah llah raxma waasica, Saxiix Albukhaariga baabu markuu keeno adilat aliimaani iyo siyaadat liimaani wa nuqsaanihi, markuu baabaystay iimaanka siyaadadiisa iyo nuqsaantiisa, adiladii oo keliyuu keenay inuu siyaadayo. Marka wuxuu leeyahay alimaam alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga, mar hadduu keenay adiladii siyaadat liimaani tastalsimu nuqsaana, haddii adiladii siyaadat aliimaan uu keenay Bukhaari, waxaa laga qaadanayaa inuu iimaankuna nusqaa. Marka way isku xidhayin. Walaalayaal, waa maxay asbaabta ama waxyaabaha iimaankeenna siyaadinaya? Ilaahayna haynoo fududeeyo waxyaabaha iimaanka qofka muuminka ah siyaadinaya. Kow, asbaabta macrifat llahi jala wacala biasmaa'ihi alxusna, asmaadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wa sifaat lcula. Qodobka ugu horeeya iimaanka maxaa siyaadiya? In qofku aqoon u yeesho asmaa'da Ilaahay tabaaraka wa tacala. Magacyada Ilahay horta ma taqaana qofku? Macaanida isamkii Ilaahay, Ashahiid waa Ilaha shahiidka, Alcaliim, Alcaliimu waa Ilaah ku og. Macnihiisaad eegaysaa, xaaladaada, waxaad qarinayso, waxa qalbigaaga ku wareegaya, waxaad dadka ku leedahay, waxaad markaad sirta keliga aad siraysanayso, markaad dadka la faqayso, markaad wax meel kale ka odhanayso. Alcaliimu uu koog yahay, waa Ilaahay jala wacala, adigii Ilahay ba isug. Marka walaalayaal, asmaada Ilaahay macaanideedu iimaanka way siyaadiyaan. Xataa waa inaad dhegaysato marka la sharaxayo asmaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ama dee culummadu magacyada Ilahay ay sharaxayaan, isamka Ilaahay iyo macnihiisu waa muhiim. Xadiiskii saxiixa ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina lilaahi tacaala 99 isman, man axsaahaa ama man xafidahaa dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofka xafida, riwaayadda Muslim, ama koobaba jannaduu galaa. 99, yacni waa dee macaanideediina waynu fahmay yidhaahdeen. Alfaadda kelmaddana waa inuu xafido, macnaheedana waa inuu fahamsan yahay, waa inuu ku dhaqmana, muqtadaheedana waa inuu tacabud ku sameeyo. Ibnulqayim baa wuxuu odhanayaa axsaahaa afar martabadood bay leedahay Ibnulqayim. Kow, xifduhaa, alfaadda in la xafido, fahmu macaaniiha, waayo isamku dee macnuu le. Haddaad 99 kaba akhrido oo lagu idhaa waa maxay macnahaasi, ood garan weydaba, de waa yandaran, waa khasaare, macnihii baanu garanayn.
Haddii la dhaha magaca Assamiic Albasiir, maxaa loola jeedaa? Widhaa ma garanayo. Alcaliimu Alxakiimu, widhaa ma garanayo. Ilaahay waa shahiid, ma garanayo. Marka asmaada Ilaahay macaanideeda waa inaynu fahanno. Aadna waa loo sharaxay, Sharxu Asmaa Illahi Alxusna, Qaxdaani. Culummadii hore iyagu kutub fara badan bay ka qoreen. Weliba casrigeennan culamo fara badan baa, sida Sheekh Cabdirasaaq Beder iyo culamo badanba aad bay u sharaxaan. Xataa YouTube-ka imika laga helaya Sharxu Alasmaa Alxusna, isagoo la fasiraya xataa la helaya. Marka walaalayaal, inaad aqoon u leedahay asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay. Waxaana qaacide ah, magac kastoo Ilaahay leeyahay sifa ku jirta. Haddii la idhaha waa magac Ilaahay, sifooyinkii Ilahay baa ku jira. Kullu ismin yatadaman sifa. Magac kastoo Ilaahay leeyahay jala wacalaa sifuu keensaday. Waayo markaad magacii Ilaahay eegto, sifooyinkiisa ku jira. Iminka marka la idhaha Alkhaaliqu, waxbuu abuuray, makhluuqaadkoo dhan isagaa keenay, bacda alcadami isagaa keenay tabaaraka wa tacaala. Waa dee Ilaahay Alkhaaliq. Maxaa laga qaadanaya? Maadaama uu khaaliq yahay, inuu cilmi leeyahay. Waayo Ilaaha dhan ee kownkaa keenay dee cilmi buu leeyahay. Ilaaha kownkaa keenay awood buu leeyahay. Khalqigaaba dee istigsa yani way ka dhalanaysaa. Maadaama uu khaaliq yahay, yadullu calaa annahu caliim. Waxaa kaloo laga qaadanaya inuu awoodna leeyahay. Waayo mar hadduu abuuray, cilmina wuu leeyahay, awoodna dee wuu leeyahay. Marka walaalayaal, asmaacda Ilaahay iyo magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacala waa inaynu fahanno. Magacii Ilaahay haddaanad fahansanayn, dee waa dhib weeyaan. Marka asmaada Ilaahay waa inaad macaanideeda inaad dhigato, xataa dhegaysada macaanida iyadoo la sharaxayo. Taasi waa qodob oo waxyaabuu ku siyaado. Waxaa u daliila qaala tacaala: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxay culimmadu yidhaahdeen, maxaa loo yidhi culammada ayaa ugu khashyo badan? Khashyaduna waa cilmi taqwa la socoto. Cilmi buu leey, lakiin taqwa la socota, Alla kacabsa la socdo. Khashya waa cilmi ku binaysan, waa khawf ku binaysan cilmi. Culammada waxaa la yidhi khashya, waayo waxay istixdaarsanayaan macnihii asmaadii Ilaahay, awooddii Ilaahay, qudradii Ilaahay, inuu Ilaahay daalacanayo, inuu raqiib yahay. Alraqiib waa Ilaahay, ashahiid waa Ilaahay. Marka khashya lagu sifeeyey waa atharun liquwati aliimaani fii quluubihim. Marka walaalayaal, taas wey. Ibnu Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi: "Alcilmu naafic yadullu calaa amrayn." Cilmiga naafici laba arrimood buu ku tusinaya. Calaa macrifat illah. Mar hadduu cilmi naafica yahay, inuu Ilaahay yaqaano, macrifatullah, wuxuu Ilaahay leeyahay min alasmaa wasifaat, asmaadii Ilaahay iyo sifaatkii Ilahay. Marka taasi waa waxyaabaha iimaankeenna siyaadina. Shayga labaad, dalabulcilmi sharci. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka siyaadiya cilmiga shareecado la barto. Diinta waa inaad barato. Cilmiga shareecada qofku markuu dhigto, iimaankiisu u siyaadaya. Dalabulcilmi sharci, mar kastuu dee dhegaysanayo, iimaankiisu u siyaadaya. Mar kasta oo uu baranayo, iimaankiisu u siyaadaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan," qofka dariiq mara isagoo cilmi raadinaya, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa, waxaa loo sahlaa dariiqan ila aljanna, dariiqa jannada la fuday. Mar kastoo qofku cilmiga shareecada uu baranayo, qofka kale uu ka ajar badan yahay. Qofka cilmiga dalbaya ee cilmiga dhiganaya ee shareecada dee weliba baranaya, horta ajarka badan kan laga helaa waa cilmiga shareecada. Malaa'igtu waxay garabka saartaa qofka cilmiga dhiganaya labadiisa ajnixadii. Malaa'igtu waxay saartaa ajnixadeeda calaa daalib alcilmi. Wa ina almalaa'ikata la tadacu ajnixataha calaa daalib alcilm. Waxay raalli ka tahay waxa uu dhiganayo. Xataa malaa'ig baa la socota, iimaankiisuu siyaadaya. Mar kastuu iska fadhiisto majaalistii dikriga ama xalqadihii cilmiga iyo dee dikriga Ilaahay lagu xuseeyeyna, meelihii Ilahay lagu markuu, iimaankiisuu siyaadaya. Waayo dee rasuulku calayhi salaatu wasalaame, ma kulmaan qowm beyt ka mida buyuudda Ilaahay ilaa naxariistuna way dabooshaa, malaa'igtuna way soo xaadirtaa, Ilaahayna dembigooda u dhaafaa. Waana alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Xataa qofku hadduu cilmiga iskala fadhiistu yidhaahdo cilmi dhegood, iminka innaka dadkii cilmiga dhegaysanaya o dhan dee iimaankoodu aad buu u sarreeya, waayo cilmigii buu dhegaysanaya, tafsiirkuu dhegaysanaya. Xataa dadkeennii hore marka la idhaa idaacaddii baa soo gashay, dadkii hore tafsiirkay ka dhegaysan jireen idaacadaha. Tafsiirka uu dhegaysanaya dee waxbuu ka faa'iidaya. Marka la idhaa tafsiirkuu dhegaystaa, dadkeenna dee waa aragteen oo aad bay u dhegaysan. Markaa tafsiir baa soo gelaya, dhegaysanaya, iimaankiisuu siyaadaya. Aliimaan ilaa cashar buu ku taxan yahay, wax badanna wuu qaadanaya oo awaamirtii ilaahayna uu fahmaya, muxaramaadkii iyo waxyaabihii xaaraantahaa iyo shubuhaadkii iyo wax allaala wixii iska dhex galay oo dhan uu iska ilaalinaya. Marka walaalayaal, in cilmiga la dhigtaa, qofku ama hadduu caalim yahayna dee ajar buu leeyahay, hadduu mutacalim yahayna ajar buu leeyahay, hadduu dhegaysanayana ajar buu xataa leeyahay. Qofkaa ku taxanee iska cilmi dhagood ka dhegaysanaya cilmiguna isaguna ajar buu leeyahay. Adduunyadu malcuun, waa la naclala dikrigii Ilaahay wixii la xidhiidhiyay, aw caaliman aw mutacaliman. Marka walaalayaal, waa inaad ama cilmiga dee waxaad noqotaa qof caalimo dadkii barayaba, ama qof baranaya noqo, ama dhegaysta noqo. Laakiin haddii aad hawadaba ka baxdo, khadka buu ka baxsan yahay, waxbaba ma dhegaysto, aanan xataa cilmi dhagoodna hayn, dee wuu halaagsamaya qofku. Salafkii saalixa ahaa saddexdaas, qofku waa inuu caalim yahay ama mutacalim yahay ama qof dhegaysanaya waa inuu yahay. Haddii kale ha noqoni ka afraadoo wada halaagsamaysa. Qofka aan xataa dhegaysanaynba dee kaasi waa wuxuu daaqayaa, kaasi ciin buu markaa daaqay, waa khatar buu ku sugan yahay, waana dee loo baqanaya. Marka cilmiga waa la dhegaystaa, muxaramaadkii, manhiyaadkii, awaamirtii, waajibaadkii, wixii o dhan buu qofku kala saaraya. Xalaal iyo xaaraanba dee cilmigaa lagu kala saara. Waxaasi waa xaq, waxaasi waa baadil. Inuu xaq iyo baadil yahay maxaad ku garanaysaa adigu? Dee cilmigaa lagu kala gartaa inuu waxaasi xaq yahay iyo inuu baadil yahay cilmiga. Walaalayaal, waxyaabaha uu ku siyaado waxaa ka mida iimaanku, cilmiga la barto. Taana waa shay waadixa, waxaana dee naxariistii Ilaahay baaba haleelaysa. ثالثا التأمل في آيات الله الكونية ومخلوقاته جل وعلا. النظر في مخلوقات الله. Aayaadka Ilahay waa laba: aayaadkii sharciga ahaa waa kitaabkii iyo sunnihii, aayaad sharciya. Aayaadka waa makhluuqaadku Ilaahay abuuray. Wuxuu uhi Ilaahay jala wacalaa: ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Ilahay wuxu uhi jala wacalaa, abuurka samaawaadka la abuuray iyo dhulka, isbeddelka habeenkiiyo maalintu isbeddelayaan, waa aayaat liuli lalbaabi. Yacni waa cibra, habeenkan iyo maalintan isbeddelaya makhluuqaadkan Ilaahay u abuuray, dadka caqliga leh ee ulul cuquul way ku cibro qaadanayaan. Wa fii anfusikum, lafihiinnana cibra ku jirta. Way qofku dee is eegaya isaga laftiisu. Imisaad jirtaa? 40 ama 50, way 70 ba ka soo qaad inaad tahay. 70 sano ka hor halkeed joogtay? Maxaad ahayd? Halkeed ku sugnayd? Caalamkeed ku jirtay? Xagga saraad joogtay? Ma xagga hoosaad joogtay? Qofku dee xataa imise jir baad tahay? 50. 50 sano ka hor xaggeed ku sugnayd? Waay xataa isweydiinaya xaggeed ka timi, maxaa labadan waa awowgaa mee, awowgii labaad mee. Iminka qofku markuu abtirsado dee intaasoo qof buu tirinaya, intii ma hayo, ama dee hooyadiibaa ka ugu badan waa dee awowgii baa la joogaba. Marka walaalayaal, inuu qofku makhluuq yahay buu iskaranay, waa la abuuray, khaaliquna waa Ilaahay. Ay calaamadaha kownkoo dhan waxay daliil u tahay inuu Ilaahay keli yahay tabaaraka wa tacaala. Habeenka, maalinta, ceedceeddaa soo baxaysa, dayaxa haddana soo isbeddelkan, maamulkan dhan Ilaahay baa iskale subxana wa tacala. Markaa makhluuqaadka uu qofku u fiirsanaya waa dee jidhkeennoo keliyaabad yaabaysa wuxuu ka kooban yahay. Iminka qofka haddii halkaa wax laga geliyo, dhiig baa ku jira, waxaa ku jira seedo, qayb baa lafa, yani waxaan de waa murakab oo wax laysu wada geeyey, waa makhluuq, waa lagu abuuray, waa waxaa dee daciifka ah. Haddii imika la ydhaa mid baa taagan, ta kalena la ydhaa tii kalena way istaagtay keliyihii, ama la ydhaa qofkii kaadi baa ku dhegtayba, Dee Ilaahay mooyaane faraj kale ma leh. Ama Jabuuti ha la geeyo ama Nairobi, qofku meel kastaba ha la geeyey, inuu makhluuq yahay ayuu isgaranayaa. Qof waa makhluuq waa lagu abuuray. Marka walaalayaal, atafakur fii aayaat illaah iimaanka way siyaadisaa. Aayaadkana waa aayaadka makhluuqaadka ah ee kowniga ah ayaa markaa ka mida waxyaabaha, walaalayaal, qofka iimaanka siyaadinaya. Waxaa kaloo ka mid a, waa koobkoobaya insha Allah, waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha iimaanka siyaadinaya qiraa'at alqur'aani wa tadabburuhu, qur'aankii kariimka inuu qofku akhriyo, macaanidiisana uu tadabburo. Tadabburku waa fahm, macnihii buu fahmaya. Aayaddii uu akhriyayaa, laakiin dee fahamkii macnaha ayaa la doonaya. Qiraa'ada qur'aanka iyo tadabburka qur'aanka kariimka ah waxaa ku jirta siyaadat liimaan. Qaala tacaala: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahay, muuminiinta waxay u siyaadisaa iimaan bay u siyaadisaa. Marka qur'aanka kariimka qiraa'ada la akhrinayo, marka iminka qofku dee aad qur'aankii kariimkaa soo qaadato, xataa haddaad akhrido safxad, iimaankaa ugu siyaadi. Iska dhaaf maalin kasta haddaad saddex sadar ku ama iska dhaaf maalintii 10 daqiiqun qur-aanka u samee, inta kale iskaba sheekee. 10-kaa daqiiqo iimaankaa ugu siyaaday. 10 dara maalintii qur-aanka waxaan ugu talagalay, jadwal baa samaystay, haye, maalintii qur-aanka 10 daqiiqan akhriya ama 30 daqiiqaba, 30-kaa daqiiqad qur-aanka akhriyaysa iimaanka u siyaaday. Yacni noloshaada jadwal baa loo sameeya. Yani waxaa la yidhahdaa qur-aanka kariimka ah waa saacaddan akhriyayay, inta kale hawlaha kala qabso, laakiin waa inaad waqti u samaysato, iimaankaagu wuu siyaadaya. Xataa tijaabadana bilaabo, yani qofku de inuu bilaabo wuxuu odhanayaa ama habeenkii ama maalintiiba ayuu qur-aanka akhriyaya 30 daqiiqo ama saacadba ayuu qur-aanka akhriyaya, iimaankaagu wuu siyaadayey. Walaalayaal, qur'aanka kariimka ah qiraa'adiisa, tadabburkiisa waxaa ku jira inuu iimaanku qofka muminku siyaadayo ayaa ku jirta. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay fahmayn qur'aanka kariimka ah mise quluubtooda dabool baa saaran? Marka markuu qofku dee akhriyo aayad isaga oo tadabbur wa tafakur wa tafahum, wixii fahmaya oo dalbaya fahankeedii, qalbigiisaasaa u nafci badan, xataa iimaankiina dee u siyaadaya. Markaa qalbigiiba wuxuu taabanaya. Imanka qofku hadduu suuraddii aayar akhriyo oo uu dul istaago ama tafsiirkeediiba dee u dhegaysto, sheekhii oo tafsiirkii dhigaya, aayaddiina uu akhriyo isagoo wixii dee fahankeedii dalbaya, iimaankiisu u siyaadaya. Hadduu akhriyo unan fahansanayn, dee qur-aankii markuu akhriyo halka xaraf ajar buu ka helaya, oo dee waa ajar buu ka helaya. Laakiin tadabburku waa fahamka macnaha, macnaha inaad fahanto. Alfa lafdiga dee ajar baa laga helaya. Qofku hal xaraf hadduu akhriyo, wuxuu ka alif laam miim maaha buu rasuulku xaraf. Alif waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Ajar buu ka helayaa alfaadda lafdiga markuu akhriyo. Macnaha markuu fahmana dee iimaankiisii baaba siyaadaya, wixii baa qalbiga taabanaya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaanay fahmayn? Markaa in badan bay qur-aanka miyaanay qur-aanka fahm ku samayn. Qur'aanka kariimkiina dee waa hadalkii Ilaahay, Ilaahay baa xaqiiqatan ugu hadlay. Alfaadiisa iyo macaanidiisu waa min Allahi jala wacalaa, Ilaahay bay ka soo bilaabmay, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Waa hadalkii Ilaahay xaqiiqatan subxana wa taala, bixarfin wa sawtin. Dee waa Ilahay baa ku hadlay xaqiiqatan. Marka dee hadalkii Ilaahay maadaamuu yahay, hadalkii makhluuqa la mid maaha. Walaalayaal, waxaa iimaanka siyaadiye markaa qur'aanka kariimka inaynu akhrino, waanaad istijaabinaysaa ama qofku dee noloshiisa wakti buu u samaynaya qur-aanka kariimka uu akhriyo. Waxaa ka mida waxyaabaha asbaabta iimaanka siyaadiya alikhaaru min dikri illaah, inuu qofku badiyo xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Alikhaaru min dikri illahi caza wajal, inuu badiyo Ilaahay xuskiisa. Taa waxaa u daliila inuu dee iimaanku ku siyaadayo. Qaala tacaala: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Alaa bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa ayay quluubta ku xasishaa. Alaa bidikri illaah, ka xuska Ilahay. Marka iminka qofku xuso Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, uu Ilaahay xuskiisa bilaabo, qalbiguu degaya. Xataa hadduu qofku warwariyo ama hawl kugu taagan tahay ama uu yaro mashquulsan yahay ama dee murugaba ku taagan tahay ama uu fikiro isleeyahay talow hawshaas sida tidhaahdaa, hawl baa ku taagan, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waa maxay? Axabu alkalaami ila Allahi arbacu. Ilaahay hadalkaba wuxuu u jecel yahay afar. Inaguna maanta oo dhan mawjado kaleynu iyo idaacado kaleynu ka sheekayna. Ilaahay hadalkaba afar buu ugu jecel yahay. Intaad leedahay waxaan baan dhegaysanayaa iyo waxaan buu qofkaan shubaya. Axabulkalaami ila Allahi arbac. Ilaahay hadalka afar buu ugu jecel yahay. Maxay kala yihiin? Waa xadiis saxiix. Subxaana Allah, aye, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Albaaqiyaat asaalixaat. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waa albaaqiyaat asaalixaat. Waaba afartaa kelmadood, wax la midii ma jiraan. Inaan idhaahdo subxaana Allah alxamdu lilah axabu ilaya mima alacat calayhi shamsu, mima talacat calayhi shamsu, cadcaaddu waxay u soo baxdo waxaan ugu jeclay afartaa kelmadood inaan idhaahdoan ka jeclay adduunyadaa dhan, waxaan ka jeclay afar kelmadood, albaaqiyaat asaali. Waa afartaasi axaadiista aad bay ugu soo arooreen: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waanay fududahay dee, wax dee xataa mashruuc kaa qaadanayo, meel aad tegayso oo aad ballan gelayso, adoo iska sii socdo xataa ayaad subxaana Allah alxamdulillah odhanaysa. Waxaad odhanayso cid baan la ballansanaya, halkan baan tegaya iyo maanta hawl bay, adoo hawshaadii ku jira ayaa xataa adigoo dadkii la fadhiya ayaad subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, adigoo shaqadaadii ku jira subxaana Allah alxamdu, adoo kursigaagii fadhiya, adoo xataa shaahaynayaad odhan kartaa, guriga xataa waad ku akhrin kartaa. Dikrigu cibaadaadka waa waxyaabaha ugu fudud bay culimmadu yidhahdeen in Ilaahay la xusaa. Cibaadaadka kale waa laga yaaba tiraahdo hawl baan samaynaya, laakiin bal dikrigan Ilaahay, cibaado la sameeyo dikriga Ilaahay baa ugu fudud. Qalbi jilcaya. Nin baa salafkii saalixa ahaa iyo yidhi qalbigaygu uu adigayay, qaswatulqalbi bay haysa xagga qalbiga, qalbigaygu waa u adkaaday, qalbigaygu waa dhagax buu noqday. Markaa maxaan ku jilciyaa qalbigaygu? Dee waa uu isbedelay. Qaala bidikri illaah, Ilaahay xuskiisun ku jilci. Sida dabku birta u dhalaaliyo ayuu dikrigu qalbiga u dhalaalinaya. Mar kastaad Ilaahay xusto qalbigaagu u jilcaya. Subxaana Allah, sidaad Ilaahay u xusayso qalbigii adkaaba xataa u dhalaalayaa bay yidhahdeen salafkii saalixa, u dhalaalaya. Addikru, xuskan Ilaahay la xusaa, uu soo saaray yumbitu lqalba, qalbigu buu soo saaraya bay yidhahdeen. Marka walaalayaal, dikriga Ilaahay la xusaa dee qalbigii buu soo noolaynaya. Adoo iska fadhiyaaba xataa ayaad dikrigii Ilaahay wadaysaa, oo waxyaabaha iimaankaaguna wuu siyaadayaa bidikri illaahi tabaaraka wa tacaala. Laa xawla walaa quwata ila billah kansun min kunuusi iljanna. Kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah kansun min kunuusi, waa kelmada waaweyn iyaduna. Xataa culammadu kutub bay ka qoreen alxawqala, laa xawla kitaab baa laga qoray, walaa quwata, isagoo sharaxaya kelmadda. Innakana de wax fudud baynu haysanaa, laa xawla walaa quwata ila billah. Tafsiirkeedu waa maxay? Dadka qaar waxaa laga yaaba haddii la idhaa miyaa taqaanaa laa xawla walaa quwata illa, esh macnaha laa xawla walaa quwata ila billah miyaa taqaanaa? Dadka qaar baan garanay, waa ayaan dar haddana wuu odhanay inuu yidhahdo, laakiin waxa laga yaaba macni garanay. Laa xawla ma jirta isbeddel, ataxawul min xaalin ilaa xaal, inaad ka tagto caafimaadkii oo aad ka tagto xanuun, in xanuunka aad ka wareegto, aad Ilaahay caafimaadku siiyo.
Inaad faqrigii ka tagto, Ilaahay qani kaa dhigo. Xaaladdaad ku jirto inta lagaa saaro, xaalad kale lagu geliyaa. Walaa quwata, awoodina ma jirto, isbeddelna ma jiro, ilaa billaahi. Ilahay baa gacanta ku haya. Isbeddelkana Ilaahay baa haya, awooddana Ilaahay baa haya. Xaaladda aad ku sugantahay Ilaahay baa bedeli karaa. Haddaad tahay faqiir, dee Ilahay baa qani kaa dhigi karaa berri. Weliba Ilahay waxba kuma aha. Waxaa soo toosaysaa un adoo milyan dheeroo dallacay ayuu muqonka soo toosay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay uu helaya subxana wa tacala. Asbaabtii baa imanaysa, wixii lagugu talagalay ayaa sideeda u imanaya. Laa xawla, ma jirto isbeddel, walaa quwata, awood, ilaa billaah. Ilahay unbaa haya isbeddelkana, Ilaahay baa haya. Xataa haddii uu qof yahay, waxay yidhahdeen culammadu, haddaanu guursan inuu guursado, hadduu guri leeyahy inuu xaaladdan uu ku jiro, dee Ilahay baa bedeli kara. Guurka aad isu wareegayso oo aad xaas samaysanayso, Ilahay baa gacanta ku haya. Haddii kale wixii waa lagaa kala wareejinaya. Laa xawla, ma jirto isbeddel, walaa quwata, awood, ila billah. Waa kelmad weyn, walaalayaal. Kelmaddaa waa in aad loo akhriyo, laa xawla walaa. Rasuulka waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxaa ka ansaxay inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa xawla walaa quwata ila billah waxay qofka ka dulqaadaa hamiga iyo qamiga. Hamiga iyo qamiga waa warwarka. Dee qofku markuu warwarayo, murugada, warwarka, walbahaarka, ya qofku dee kolba maaragtay, waxa kaa dulqaadaysa laa xawla walaa quwata ila billah. Xataa in badanba markay qisaska culammadu sheegayaan, xataa saxaabadii ay ka dhacday laa xawla walaa quwata ila billah, in qofkii xataa laga qafaashay, gaaladu ka qafaasheen, siduu dee laa xawla walaa quwata ila billah u akhriyayeen, qisadii Cawf binu Malik Alashjaci, in Ilaahay u soo celiyey. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka walaalayaal, alikhaaru min dikri illaahi caza wajal, Ilaahay xuskiisa badi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhnow, iimaankaagu u siyaaday. Qofka dee Ilaahay xusaya iyo qofkaan dee Ilaahay xusayn, rasuulku muxuu yidhi? Qofna waa qof nool, qofna waa qof dhintay. Qofkaan Ilaahayba xusinba dee u dhintay, kaas waanu isogeyni, mar horu xabaalaha galay. Qofkan Ilaahay xusayaana u noolyahy. Subxaana Allah. Qofkan Ilaahay xusaya maxaa lagu gartay? Qofku inuu Ilaahay xusayo ama inuu Ilaahay jeclay maxaa lagu gartaa? Ibnulqayim ba wuxuu yidhi dhowr xaaladood un isbaadh adigu. Markaad soo kacdo, soo baraarugto, hadduu Ilaahay dikrigiisa ku bilaabo, subxaana Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ama markuu soo kaco hadduu dikriga Ilaahay bilaabo, qalbigiisa waxaa ku jirta maxabada Ilaahay. Markuu sii seexanayana hadduu adkaarta akhriyo, Allahu laa ilaha illa huwa xay alqayuum, ama adkaartii dee adkaara nowm, markuu seexanayo hadduu adkaarta akhriyo, qofkaasi Ilahay u jecel yahay. Ibnulqayim bay markuu soo kaco hadduu dikriga ila nolosha waa ka soo baraarugay, markuu afarta soo baraarugo hadduu dikriga Ilaahay ku bilaabo, ashhadu an laa ilaha illa Allah, uu adkaartii akhriyo, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, Ilaahay buu jecel yahay qofkaas noloshiisii oo dhanba. Uuna ku bilaabay, uuna ku khatimay buui Ibnulqayim ba meel ku odhanay, Miftaaxu Daari Sacaada ayuu ku odhanay. Marka walaalayaal, dikrigan Ilaahay wuxuu caddaynaya inuu Ilahay aad jeceshahay. Dadkan mar kasta Ilaahay xusaya Ilahay bay jecel yihin. Dadka qaarba xataa isaga oo aan is ogeynoo iska soconaya ayuu marmar caadi dikriga ku soo dhacaya, waxa ku soo dhacaya waarid dikrigii Ilahay buu iska qabsanaya, isagoon xusuusnayn buu arkayaa uun isagoo iska Ilaahay xusaya, subxaana Allah, isagoo iska khalaaweynaya oo show adkaartii iska akhrisanaya. Waa calaama calaa maxabat illah. Yani waxay caddaynaysaa inuu qofkan Ilaahay jecel yahay bay caddaynaysaa. Marka walaalayaal, dikriga Ilaahay xagga hore iyo xagga dambaba balag. Marka suuliga la gelayo, aadaabtii waxa lagaa rabana bismi illaah, allahuma innii acuudu bika min alkhubsi walkhaba'is. Balag waa marka suuliga la gelayo. Marka laga soo baxayo, ghufraanaka, waa adkaartii. Marka la seexanayo, adkaara sabaax, marka waagu allahuma bika asbaxna bika amsayna ayaa la akhriyaya. Gelinka dambe adkaartii baa la akhriyaya, adkaara sabaax, adkaar kitaabka yare Xusnu Muslimkaa la soo qaataa. Marka waa inaad adkaara sabaax, adkaar almasaa. Marka qofkii muuminka ahaa qofda Ilaahay ku xidhan buu noqonay. Marka guriga la galo, bismi illaah. Marka laga baxayo, bismi illaah. Markuu cuntada bilaabayo, bismi illaah. Marka la weysaysanayo, bismi illaah.
Yacni qofka xayaatada, qofka nolosha, qofka muslimka ah dee waa dikrigaa Ilahay bay ku wada xidhantay. Bismi illah. Shaydaankuna dee kelmaddaa bisinkaa iyo xusgaa Ilaahay culus bay ku markuu qofku Ilahay xuso kaa tegaya. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha dee shaydaanka qofka aadka uga eriya Aayatulkursi. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waa acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, waa aayadda Qur'aanka kariimka ugu weyn. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Salaada marka laga baxo qofka akhriya ee markaa dhinta jannadu gelaya, waa kii rasuulku. Habeenkii markuu seexanay qofka aayatulkursiga akhriya, ilaa intuu waagu barya shaydaan kuusoo dhowaan maayo. Markaad sii seexanayso ma akhriyaysa Allahu laa ilaha illa huwa alqayuum. Xadiiskii Abi Hureyra nin waa kii dee kolba shaydaan ku imanaya.